Waxaan ku leeyahay toddobaadada soo socda Ilaahay duulin karaa anigayga. Bishan soo socota i duulin karaa. Maantaynu wada duuli karaa.
Waad rajaynaysaa?
Waan rajaynaya, leanna maxaa yeele waa darajo Ilaahay. Alambiyaa axyaaun fii qubuurihim, ambiyadu qabriyadooday ku nool yihiin. Alambiyaa axyaaun fii qubuurihim micnihii inaysan dadka la teetal iyo awoodahayn. Waxaana caddaynaysa taa Nebiga sala Allahu alay slam maanta adaa inagoo joogna uu shaqaynayo, imanayo oo dad daweynayo oo uu shaqada doono qaban karo si maxalli ah. Anu maxaa u duuli waayey? Awowgey muxuu u duuli waayey? Waxyaalahaas ka dhalanayay waxaa ka mid ah.
Ad maxaa u duuli weyday marka? Waa halkaas dadka isweydiinaysaa.
Maxaa u duuli weyday? Waxaa laga yaabaa inaad toddobaadada soo socda duulo. Weliba waxaan
Idan qofaan arrimahaa rumayni weli Ilaahay ma noqon karo. Siduu doonaya ha u sheegto, cidda doonaysaana ha ku sheegto, oo markhaati beenaale weli ha ugaga markhaati furaan, ha uga markhaati kacaan inuu weli yahay. Haddaanu sifadaa lahayn, mid Ilaahay caayaya ama rasuulka caayaya ama diinta caayaya ama shirki samaynaya oo Ilaahay xuquuqdiisi cid kale u leexinaya, wuxuu la gaarka ahaana Ilaahay iyo cid kale u qaybinaya oo Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa shuraako ka dhigaya, laa yumkin an yakuuna waliyan lilah. Suurtagal maaha weli Ilaahay inuu noqdo, waayo shardigii koobaade weli lagu noqonaya baa ka maqan. Xataa hadduu duulo oo sida diyaaradaha u haadu u kaco, hadduu badda dul maro, haddii lagu arko waxaan loo baran bani aadamka in lagu arko, waxaa khawaariqulcaada la yidhaahdo, weligii weli noqon maayo. Marka alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala yidhi, haddaad aragtaan qof duulaya ama biyaha badda dul socda, welinimaha uga markhaati kicina, waa weli Ilaahay odhanina ilaa aad camalkiisa eegeysaan. Waayo iimaan iyo camal saalixa weli lagu noqdaa. Duulis iyo bad la dul maro iyo dab la dhex galoo lagu guban waayo iyo quraarado la cuno waxba lagu noqon waayo, midnaba weli Ilaahay laguma noqdo. Taa waxaa sameeya siinga siingaha timahooda caabuda iyo siikha lo'da caabuda iyo kuwo Ilaahay jiritaankiisaba aan rumaysnayn. Haddii intaasun weli lagu noqonayo, kuwaasiba awliye Ilaahay bay noqon lahaayeen. Dhammaanteenna waxaynu yaqiinsanay awliye Ilaahay inaanay ahayn.